Ciidamada Canfarta ayaa saaka jahooyin aad u tiro badan ka soo weeraray Liyu Booliska. Dagaal saacada qaatay oo halkaa ciidamada Canfarta iyo Liyu Booliska ku dhex maray, waxaa deegaano aad u tiro badan ay gacanta u galeen Canfarta. Ciidamada Liyu Booliska ayaa dib isku abaabula maanta duhurkii. Dagaal ragool celin ay ku qaadeenna waxaa u suura gashay ciidamada Canfarta inay hub aad u tiro badan iyo maxaabiis Liyu Boolis ay halkaa ku qabtaan. Sida dadka deegaankuba ay markhaati ka yihiin, ciidamada Liyu Booliska markoodii hore oo la samaynayaba waxaa loo sameeyey dadka shacabka in lagu dhibaateeyo. Haddii ciidan ayagoo kalea ka hor yimaado, awood iyo tababar iyo khibrad ay uga hortagaan ma laha.
Ninkaa hadli ee aad u jeedo waa nin Soomaali ah, wuxuuna uu dhiiri gelinhayaa ama uu faan iyo u samaynhayaa xayisiin fara badan Canfarta ayuu u samaynhayaa. Muuqaalkiisa iyo hadalkiisa waa Soomaali, laakiin quluubta ayuu ka dhintay. Sida iga muuqata waa nin xanuun qaba, cuqdad fara badan qaba, calooshiisa uu ka buuxo xiqdi aada u fara badan. Weliba ma aho ninkan nin ka tirsan deegaanka Soomaalida dadka degan, xitaa ma aho, xitaa dhinaca waqooyi ee Hargeysa dadka degan ma aho, laakiin markaan luuqadiisa fiiriyey waa dhinaca xuduudka ee Soomaaliya markii gudaha loo galo, weliba dhinaca Mudug, saasay luuqadiisu ila tahay. Laakiinse maxaa sababay maanta in dad Soomaaliyeed oo walaaladii ah oo cadow kusoo duulay oo dhulkoodii la qaadanayo oo ayagii la laynayo oo Etoobiyaan 100 milyan ah oo dhul kororsi iyo dhul ballaarsi wada ay kusoo duuleen, inuu maanta uu ka hadlo oo uu ku faano Canfartii oo u caacaayo ciidamada deegaanka Soomaalida? Wuxuu leeyahay ciidamada Soomaalidu tababar ma yaqaanaan, dadka shacabkaas sida loo laayo ee loo dhibaateeyo keliya ayay yaqaanaan, wax kale oo ay garanhayaan ma jiro buu. Hadday ciidamo ayaga ee facooda ama dhigooda ay iska hor imaadaan, wuxuu yidhi dabada ayay huwanhayaan, waxbana iskama celin karaan. Waxaan leenahay beenaala tahay, kaadib baa tahay, Ilaahayna waad ka furatay. Saad og tahayba, Liyu Boolis dagaal ay galeen oo ayn guul ka keenin weligood lama arkin. Haddii ay noqoto mid qoomiyad kale oo Etoobiyana ay isqabsadeen iyo hadday noqoto shabaabka Soomaalida nafta u keenay ee AMISOM iyo Maraykan iyo Turki iyo reer Yurub oo iswada kaashan haya iyo dowladda Soomaaliya ay kari leedahay, haddii ay isgalaan barqin bay yay ka cabaan barqin. Waad og tahay meeshay joogaanna way ku tuntaan, waadna ogtahay inay ku duldhaanteeyaan. Haddii ay qoomiyad kale oo ay isqabtaan Etoobiyaanana, weligood ismaysa haysanin in ka badan saacado. Haddii aan ku noqono Canfartan hadda aad ka hadlayso, waxaa weeye dagaalka muunsa soconin 3 saacadood wax dhan muunsa soconin, waxaana laga qabsaday 200 oo kilomitir oo ay ku soo socotay Canfarta ama soo gelaysay wax ka badan 2 sano iyo bar ay inta kolba maalin usoo jiitamaysay oo ay ku qabsadeen, ayay saacado yar yay ku qabsadeen dhulka oo ay kaga furteen. Saad oo la socoto, waxaa jira saddex degmo oo Soomaalida gacanteeda ka baxay, Canfartuna ay qabsatay. Saddexdaa degmo waxay ku baxeen si sharci darro ah oo ay bixisay dowladdii hore ee dalka xukumaysay ee TPLF ee Itoobiyaanka ayaa bixiyey, waxaana lagu cadaadiyey madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar in uu dhulkaa uu raaciyo dhinaca Canfarta, maadaama dadkan Soomaaliyeed iyo Canfartu ay isdhex degan yihiin, deegaanna xilliga xagga Canfarta ay isxigeen, in la raaciyo oo dadku sidoo kale soomaalinimadooda iyo waxooda iyo dhaqankooda ay wataan, laakiin maamul ahaan Canfarta ay wax la qaybsadaan saddex degmo. Sidii baana lagu saxeexay oo si sharci darra ah oo weliba indha gududiisa oo Itoobiyaanku dadka xoog meesha ku siiyey ayay ku qaateen. Ugu dambayntii dadkii shacabka Soomaaliyeed iyo Canfartii ayaa isfahmi waayey, kadibna waxaa bilowday dagaal. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay ku imaatay halkaas ayada oo deegaankeedii laga jaray, dhiig iyo hiilo iyo dad soomaalinimo ayay meesha ku imaatay. Dagaal baa la wada galay, Canfartiina cagtaa la mariyey, dhulkii dhanna waa laga qabsaday. Ugu dambayn dowladda deegaanka shir lagu galay magaalada Addis Ababa iyo dood dheer, waxaa loo sheegay oo dowladda dhexe ay u sheegtay in ay meeshan si sharciga idinka baxday, gacantiina oga baxday, laakiin si sharciya aada usoo martaan oo dagaal aan waxba lagu xallin karin, oo deegaanka Soomaalida lagu amray, dowladda dhexe ay ku amartay inay ciidamadooda meesha ay ka qaadaan Oo ay ka baxaan oo ay ka tagaan. Ugu dambeyntiina amarkii dowladda deegaanka way fulisay, ciidamadeedina meesha way ka qaaday, ciidamadiina waxaa lagu celiyey gudaha iyo meeshii dhinaca deegaanka Soomaaliya xuduudkiisii ayaa dib loogu celiyey. Canfartii dhulkii loo jaray kadib waxay samaysay in ay samayso dhulballaadhsi aad u fara badan, ayadoo garab ka helaysa ciidamada militariga iyo dadka Soomaaliyeed oo la riixi hayo oo la dulminayo. Saad ola socotaba, Soomaalida iyo dadkan qowmidaha kale hadday istiraan Itoobiyaanka ku hoos nool, mar kaste Soomaalida ayaa gal daran. Ciidanka militarigana wuxuu garab siiyaa qowmidaha kale, Soomaalida ayaana la wada laayaa. Marka Soomaalidu markaad fiiriso, Etoobiya ka mid bay tahay, laakiin Itoobiyaanku ma aaminsano, waxay aaminsan yihiin dad Soomaaliyeed in ay yihiin oo shiki baa laga qabaa. Taas waxay sababtay in markaste dadka Soomaaliyeed ciidamada militariga ay dhibaateeyeen dowladda federaalka. Ugu dambeyn waxaa dhacday in Canfartii ay dadkii Soomaaliyeed ay ka hadhi weydo ee meesha kasoo barakacay, kasoo tegay, gudahana ay usoo galaan gobolka City in 200 kilomitr ku dhow. Dadkii shacabka ahaana markii dambe ay dhibaatayn iyo dil iyo dhac ay weli ay ku wadaan dadkii. Arrintaa markay deegaanka Soomaalida ay u adkeysan waayeen, mar labaad waxay ciidamada deegaanka Soomaalida ee geesiyaasha ee New Booliska soo majeesayaasha dagaalada ay galaanna guulaha badan ka keena aana la hor istaagin yaa dagaal ku qaaday. Marka waxay qabsadeen in ay 2 sano iyo bar Canfarta usoo dhudhutinaysay yay ku qabsadeen saacado gudahood. Haddana saad oola socoto, midkaadan waxaan leeyahay ina gumeedka ee qurunka badan aan u malaynhaya inaad ciilan tahay oo xiqdi fara badan aad qabto, calooshaadana ay cuqdad ka buuxdo. Kolley waxaan qiyaasahayaa ama cuqdad qabiil baa ku haysa ama waxaa ku haysa xanuun kale oo shalay Liyu Boolis baa ku taabtay oo meelahay kugu fara xumeeyeen. Cuqdadaad u qabta daraaddeed unbaa luuqadan maanta adiga kaa keentay in aad caytanto Canfarna oo abtir iyo aftoona iina wadaagin, in aad garab iyo gaashaan aad u noqoto oo maanta aad ciidamada deegaanka iyo dadka shacabka ee reer City ee meesha lagu laayay dhibaatada loo geystay in aad maanta Canfarta aad taageertana, waxaan ku dhihi karnaa Soomaali ma tihid, Canfar af Soomaali bartay baa tahay. Haddii aad Soomaali tahayna, waxaa tahay midgaan aan laga midgaansanayn oo waxaa tahay ciilan oo kabaha hoosteeda ku jira oo madaxa lagaga istaagay oo Liyu Boolisku ay ciileen. Saas ayaan kuu aragnaa. Hagaag, aan kusoo noqdo qodobkaygii. Waxaan rabaa, wuxuu sheegay waxba iskama celiyaan ayuu dhahay, laakiinte guulahooda ayaan u sheegaya. Midgaankaas meesha ka hadlay ee afka weyn, guulaha ay gaadheen dagaalkii Canfartu ay labada sano usoo dhutinaysay saacado ayay ku qabsadeen. Waxaadna la socotaa in durbaba saddex degmo Canfarta gacanteeda wax ka yar 2 days ay kaga baxday, oo magacyadooda haddaa rabta inaan kuu sheegana, degmada Dhuunyar baa kamida, Garbaciisaa kamida, waxaana kamida Dhameej yaa kamida iyadana degmo kale. Qabalooyinka ka baxayna waxay ka badan yihiin dhowr iyo toban meelood ay ka baxeen. Waxaa Canfarta gacantooda ka baxay ilaa toddoba fadhiisimood oo afar saldhiga waaweyn iyo saddex kale oo yar yara ayaa gacantooda ka baxay. Laba saldhig keliya oo hadda Samaare laga difaacaya keliya oo Garba Ciise xaggo ka keliya hadhay. Labadaana haddaa hal mar aan ku dhaqaaqno waan soo qaqabanayna, haddaan soo qaqabanayna. Laakiin adigu waxaan ogahay in aad tahay beenaale, waxaa kaa soo bixina uu yahay xiqdi iyo xanuun qalbigaada ka buuxo. Ciidamada deegaanka Soomaalidana dagaal ay galeen, meel ay ka galeenba, xuduud ay ka galeenba, meel ay ka galeen oo weligood laga gacan sarreeyo ama guul laga helo ma jirto. Annagu haddii aan nahay dad Soomaaliyeedna, Soomaali waana Soomaali, nooma kala duwno. Midka koonfurta jooga iyo midka waqooyiga jooga iyo midka deegaanka Soomaalida jooga, dhammaantii Soomaalidu waa wada walaalo, isku si ayaana u jecelnahay. Laakiin waxaan aad iyo aad ooga xunnahay in aad maanta dad Soomaaliyeed oo lagu soo xadgudbay dhulkoodina la rabo inay xoog lagu qaato, Etoobiyaan 100 milyana ay isku soo raaceen oo ay rabaan dhul ballaarsi inay deegaanka ay ka qaataan, in aad maanta aad garab aad siiso oo dhahdo Etoobiyaan baa yaa waxaan wadaa Canfar baa caydhsatay sidan kata ood ku faraxsanaato. Taa haddii waxaan u aragnaa dulinimo. Qof kale oo Soomaaliyeed oo kugu taageerana ma jiro. Daawadayaal, waxaan leenahay dadka deegaanka ku nool iyo ciidamada, gaar ahaan ciidamada Liyu Booliiska, Ninkaas sawirkiisa ee baraha bulshada ee halkana waan soo gelinaynaa, Facebookana waan dhigaynaa, waana idinku soo taagaraynaynaa. Meel alle meeshaad ku aragtaan, hadda waa meel alle meeshaad ku aragtaan, kuma samayn kartaan xitaa xadhig. Waa inaad asaga dhanba kufsi aad ku samaysaan. Hadda waa kufsi oo life laga qaaday, waa inaad ku samaysaan meeshaad aragtaanba. Kolley mar unbaad gacanta soo geli doontaa oo waa la hubaa, mar unbaad soo taaban doontaa deegaan. Laakiin meel kasta oo lagu arko deegaanka kamid a ood cagta soo dhigtaa, waxaa weeye ilaa xitaa haddaad usoo gudbo Addis Ababa haddii lagu arko, ilaa haddaad usoo gudubto dalka Kenya haddii lagu arko, xitaa garoomadiis adoo dhaqaaqi meel lagu arkaaba, wixii kugu dhacaa wax kale ma dhahayn anagu, laakiin kufsi caadi a lagugu samaynaya. Waa lagu kufsay, laguma dilahayo, laakiin kufsi caadi a life a lagugu samaynaya. Waxaan leenahay nacas baa tahay, nina matiid, dhiigga Soomaalidana kuguma jiro. Aad iyo aad weligay qof maana intan kamaana caayin, cirdigiisana oo kuma xadgudbin, laakiin maanta xanaaq wuxuu ga keenay ninka hadalka ka soo baxay iyo qaabka uu ugu faraxsan yahay dadkaa reer City ee shacabka ee walaalaheen ee meesha lagu laynhayo. Marka waxaan leeyahay daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya, ninkaasna meel alle meesha aad ku aragtaan dadka degan deegaanka Soomaalida waa inaad gacan bir ah aad ku qabataan. Waadna mahadsantihin.